Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabay, meel walbaa dunida ka joogtaan, waa salaamantihiin. Waa barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan ku soo qaadanayno liigada la ciyaaray maanta, hadday Premier League noqoto, hadday Bundesliga noqoto iyo hadday Serie A noqoto. Haddaan soo qaadano Serie A oo kale, ciyaartii uga cajiibsaneed waxay ahayd Napoli iyo Inter oo isha lagu haayay. Napoli waxay 3-1 uga badisay Inter, inkastoo laacibkii legendkii Manchester City haddana u ciyaara Napoli oo penaltiga ugu horreysa u dhaliyay Napoli, haddana dhaawac ahaan looga saaray ciyaarta oo 3-1 ay ku badiyeen. Laakiin Napoli dhibka soo gaaray waxaa waaye ninka cajiibka ahaa ee De Bruyne, maskaxdii Manchester City u joogi jira haddana u jooga Napoli, in laga saaray oo dhaawac lagu saaray. Bundesligaha markaan fiirino, Borussia Dortmund 1-0 ay ku badisay, laakiin cayaarta cajiibkaad waxay ahayd Bayern Munich oo tiri cid hor istaagi karta ma jirto Bundesligaha, iyadaaba iskale sanadkan. Championkana waa arkaynaa waxay ka dhigayso, Bundesligahana waa la hor istaagi la'yahay. Harry Kane oo weli sii wata gool dhalintiisii oo maalin walba soo galo gool dhaliya, 3-0 ay ku badisay. Ciyaarihii cajiibkaa oo la sugaya maanta waxay ahayd Premier Leaguega oo isha lagu haayay. Ciyaartii lees lahaa wax badanaa ka imaan doona waxay ahayd ciyaartii Chelsea iyo Sunderland. Sunderland oo la islaa Serie B ay ka timid, Chelsea way isku toostay oo Champions League aan arkayna xasuuqa ay geysatay. Waxay tiri aniga taas ma ihi, marnana ma ogoli inaan u laabtaba Serie B. Marka koox walba oo wax xasuuqaysa wax iga galay malaha aniga. Chelsea maalin walba waa cayn. Marka maanta waxaa lagu garoonkoodiyaa lagu garaacay oo Sunderland ay 2-1 ku badisay. Sunderland oo kaalinta labaad soo fadhiisatay ayadoo 17 dhibcood leh, intii kumeel gaaree meeshaad usii joogtaa inta berriya laga ciyaari doono. Waxaa kaloo ciyaaray Newcastle iyo Fulham. Newcastle waxay ku badisay 2-1. Ciyaarta isha lagu hayo waxay ahayd Manchester United iyo Brighton. Waxaa la islahaa Manchester United hadday maalmo laba mar ay u soo toostay, maantana guulo sii wadan doontaa guusha. Waxay tidhi laakiin aniga guusha waa sii wadanaa, maalin walbana inaan guulaystaan diyaar u ahay. Waxayna 4-2 ku garaacday Brighton, ayadoo gurigeeda ciyaar aad iyo aad u sarraysa ku soo bandhigtay, taageerayaashii Manchester Unitedna qancisay. Saasay waxay ku qaadatay ay ku soo fadhiisatayna kaalinta afaraad Manchester United. Brentford iyo Liverpool, ciyaar leysku riiqmay oo leysku daalay oo aan waxba leesu reeban waxay ahayd ciyaartii Brentford iyo Liverpool. Liverpool oo laba gool ay dhaliyeen.